Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala lmusanifu raximah llah: waclam, ogow, ana Allaha Ilaahay subxaanahu xumaan oo dhan isagaa ka nasahana, min xikmatihi, xikmadiisa waxaa ka mid ah, lam yabcath inaanu soo dirin nebiya nebi bihada tawxiid, towxiidkan inaanu nebi la soo dirin, ilaa hadduu la soo dirina jacala lahu wuxuu u yeelay acdaa'an buu u yeelay, kama qaala tacaala, sida Ilaahay uu yidhi: wakadalika sidaasaanu jacalnaa ugu yeelay likulli nabiyin nebi kasta caduwan, cadow baanu u yeelay, shayaaiina alinsi baanu u yeelay, insiga shayaadiintoodii, waljini jinka shayaadiintooda. Yuuxi waa u waxyoonayaa bacduhum barhkood ilaa bacdin barhka kale zukhrufa alqowli, qowlka la dhaldhalaaliyey la qurqurxiyey buu u waxyoonaya, guruuran ay liajli lguruur, si uu dadka u dago. Musanifku raximah llahu tacaala wuxuu sheegay Ilahi subxana wa tacaala inuu ku sifaysan yahay sifatu alxikma. Alxikmana wa wadcu shayi fii mowdicihi almunaasibi bihi, waa shayga in la dhigo halka ku habboon. Wa xikmat llahi subxana wa tacaala caamatun fii khalqihi wa sharcihi wa aqwaalihi wa afcaalihi. Ilaahay xikmadiisu waxay caam ku tahay oo Ilaahay xakiim uu ku yahay khalqigiisa. Shay kastoo Ilaahay uu abuuriyo siduu u abuuray Ilahay xikmad buu ka leeyahy. Waxaa kaloo caam ay ku tahay Ilaahay sharcigiisa. Shay kastoo Ilaahay subxana wa tacaala uu sharciyeeyey sharacahu bixikma, sidii ugu habboonayd buu Ilaahay subxana wa tacaala uu sharciyey. Waxaa kaloo xikmada Ilaahay ay caam ku tahay Ilaahay aqwaashiisa iyo afcaashiisa. Markaa sida mufasiriinta qaarkood had iyo jeer ala ay yidhaahdaan in la yidhaahdo waa xakiimun fii suncihi, oo Ilaahay xikmadiisa abuurka un lagu qaydaa sax maaha, bal xikmat llahi subxaana wa tacaala caamatun fii khalqihi wa sharcihi wa fii aqwaalihi wa afcaalihi, fallahu xakiimun fi kuli dalik. Ilaahay xikmadiisa waxaa ka mida nebi kastoo Ilaahay uu towxiidkan dadka inuu gaadhsiiyo uu baro uu usoo diray inuu u yeelay cadow, inuu Ilaahay ambiyada iyo adducaat ila tawxiid cadow u yeelay, kuwo colla ah. Ma arrin iska dhacday uun, oo arrin ku dhacday Ilaahay subxana wa tacaala doonistiisa. Doonista Ilaahayna xikmad bay ku dhisan tahay iyo cilmi. Wamaa tashaauuna ila an yashaaa Allahu ina Allaha kaana caliima xakiima. Xikmadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka leeyahay fi jacli alacdaa lilambiyaa waadducaat ila altawxiid, awala waa alibtilaa, waa in iyaga laftooda la imtixaamo oo la eego balka cadowgaa waajahaya ee waddada xaqa ku sugnaanaya ee ku sabraya iyo qofka waddada xaqa ka joogsanaya ka leexanaya in lagu dhibay awgeed. Walihada baa Ilaahay rasuulka wuxuu ku yihi: fasbir kamaa sabara ululcazmi min arusul walaa tastacjil lahum. Ujeeddada labaad ee Ilaahay uu ka leeyahay inoo muuqataa waa liyadhara nuuru lxaq, waa si xaqa nuurkiisu u muuqdo. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka ku sheegay kitaabkiisa inuu isku imtixaamayo ahlulxaq iyo ahlulbaatilka. Dalika walow yashaau allahu lantasara minhum walakin liyabluwa bacdakum bibacd. Ilaahay hadduu doono cadowga waa ka guulaysan lahaa, waa ka adkaan lahaa, isagoo cidna aanu dirin, cidna radi aan odhan, cidna la jihaad aan odhan. Laakiin Ilaahay addoomihiisa ayuu imtixaamaya. Wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala ku imtixaamay xaqa haysta cid ka soo horjeeda in Ilaahay uu abuuray, oo ciddaana la yihi la jihaada, oo kula jihaada bilcilmi wasayf, labadaba kula jihaada, cilmina kula jihaada, sayfna kula jihaada. Waxaana macluuma Haddii waxa weeyaan aanu baadil jiri lahayn, xaqa iyo wanaaggiisa iyo quruxdiisu may muuqateen. Siduu yihi shaacirku: wabididdiha tatabayanu alashyaa. Shayga qiimihiisa iyo wanaaggiisa waxaa la gartaa waxaa ka soo horjeeda marka la yaqaan. Haddaanad colaadda aqoon, nabadda iyo qiimaheeda garan maysa. Haddaanad xanuunka aqoon, caafimaadka iyo qiimihiisa garan maysa. Haddaanad aqoon faqriga iyo dhibaatadiisa, qaninimada iyo Ilaahay xoolo khayr loo barakaysan inuu ku siiyaa qiimaha ay leedahay garan maysa. Haddaanad jahliga aqoon, cilmiga iyo qiimihiisa garan maysa. Wakadalika haddaanad baatilka aqoon, xaqa iyo qiimihiisa garan maysa. Walihaada baa Cumar wuxuu yihi: islaamka waxaa loo yaabaa markay islaamka ku dhex dhashaan dadaan markaa jaahiliyada garan ahayn. Qofku hadduu jaahiliyada yaqaan, islaamnimada iyo wanaaggeeda si fiican buu u fahmaya. Qur'aanku waa kalaamkii Ilaahay oo waa xaq. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu abuuray dad qur-aanka ka hor yimi, gabay ku sheegay, sixir ku sheegay, been abuur ku sheegay, midaanu Ilaahay soo dejinin nebiga cid kale bartay ku sheegay. Arrintaasi qur-aanka maxay u siyaadisay? Maa zaada dalika alqur'aana ilaa nuuran wa ta'yiidan. Arrintaasi qur-aanka waxay u siyaadisay nuurkiisa iyo quruxdiisa iyo wanaaggiisa inuu muuqday, ta'yiid ayaanay u noqotay. Ilaahay baana xaqiiqadan qur-aanka ku sheego uhi: wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwa. Nebi kasta maaha mid qure, nebi kastoo Ilaahay uu soo diray wuxuu u yeelay acdaa, caduwan macnaa acdaa wey. Waxaana tusinaya ila jacala laba mafcuul bay leedahay, caduwan iyo shayaaiin. In mafcuulka labaad jamac laga dhigay ayaa tusinaysa caduwan in acdaa'an looga jeedo. Caduwanna sideedaba facuulan wasfigaasi yasduqu cala almufradi wa cala aljamc, mufradka iyo jamaca labadaba waa lagu itlaaqaa ereygaa caduwan. Oo caduwan baa la yidhaahdaa iyadoo mid qura loo jeedo, caduwan baa la yidhahdaa iyadoo acdaa loo jeedo. Waana halka aayaddan marka uu ku jiro sida loo jeedo. Cadowgaa Ilaahay u yeelay nebi kaste wuxuu tilmaamay inay jin iyo insiba lahaayeen, shayaaiin alinsi waljin. Waxaanaynu aayadda ka fahmaynaa ama ka qaadanaynaa insiga inay shayaadiini ka mid yihiin, jinkana inay shayaadiini ka mid yihiin, oo shaydaannimada aanay jinku la gaar ahayn. Oo min shatana bay ka timi, ashaytaanu min shatana ayuu ka yimi, bimacnaa bacuda ah, yacnaa uu fogaaday, xaqii buu ka fogaaday, raxmaddii Ilaahayna mid laga fogeeye weeye. Marka mid kastoo wasfigaasi uu ku dhaboobayo, jin ha noqda ama insi ha noqday, ayaa shaytaana. Ilahay wuxuu tilmaamay shayaaiin alinsi waljini inay isu waxyoodaan, yuuxi bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura. Macnaa si hoosoo qarsoon bay isugu waramaan weeyi. Waa waxyigu waa alikhbaaru bikhafaa, waa si qarsoon in cid loogu waramo ayaa waxyi la idhahdaa fi lugati alcarab. Waxyiguna waxyi ilaahiya iyo waxyi shaytaaniya ayuu u qeybsamaa. Waxyigan iyagu ay isu waxyoodaan, Ilaahay zukhrufa alqowli uu ku sheegay, iyo guruur wax dadka dagaya, baatilka u qurxinaya, xaqana ka fogeynaya, waa waxyu shaytaan weeye. Walihaada ninkii la odhan jiray Mukhtaar ibni Abi Cubayd ayaa wuxuu yidhi waa lay waxyoodaa. Cabdullaahi ibni Cumar oo seedigii ahaa oo ay u dhaxday Faatima bintu Abi Cubayd ayaa la weydiiye o la yihi ninkii Mukhtaar wuxuu leeyay waa lay waxyoodaa. Cabdullaahi ibni Cumar wuxuu yihi been ma sheegine, waa runtii oo waa loo waxyoodaa, laakiin dee shaydaan baa u waxyooda. Shayaaiin alinsi waljini yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura. Macnuu waxa weeye, idaa sallamnaa lahu dalik, haddaanu kaba soo qaadno arrintu sidaa u sheegaya inay tahay oo loo waxyoodo, Cidda u waxyootaa Ilaahay subxana wa tacaala maaha. Cidda u waxyoota ee war qarsoon u keentaa waa shayaadiinta. Ila waxyigii ilaahiga ahaa wuu go'ay oo Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam cid ka dambeysay oo Ilaahay u waxyoonayaa ma jirto. Wma kana Muxamadu aba axadi min rijaalikum walakin rasuula Allah wakhatama annabiyiin. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: laa nabiya bacdi, nebi aniga iga dambeeyaa ma jiro. Maxay isu waxyoodaan? Zukhrufa alqowl, qowl baatila laakiin la qurxiyey. Waxaana qowlka baatilka shayaadiin ulinsi waljini ay ku qurxiyaan an yajcaluu macahu shaya min alxaq, inay wax xaqa raaciyaan, liyaqtara annaasu bima maca albaatili min alxaq fayaqacuu fi lbaatil, si ay dadku ugu dagmaan waxan xaqa ah ee baatilka la socda, oo taasi ay noqoto dabin dadka baatilka ku ridaaya ay noqoto. Waana masaladii aynu hore uga hadalnay oo ah ahlubaatilku inaanay la iman baatil maxdiyo barax tiran oo baatilnimadiisu ay caddahay, laakiin ay sameeyaan talbiis ay sameeyaan, sida ila yihi walaa talbisu alxaqa bilbaatil, oo baatilkiibay shay xaqa huwinayaan si xaqaa loogu dagmo. Arrintaasina aada iyo aad bay u badan tahay, kufaartana waa ku badan tahay, ahlulbidcana waa ku badan tahay. Maanta waxaad arkaysaa kuwa calmaaniyiinta iyo kuwa kufaarta ah oo iyagoo doonaya inay baatil meel mariyaan ereyo xaqa isticmaalaya. Waxay odhanayaan rag iyo dumarka in wax walba lagu simaa waa cadaaladii. Simistaasay magaca cadaalad oo naftu ay jeceshahay ay u bixinayaan. Dadkao dhan in la simo, kufaarta iyo muslimiinta, saalixiinta iyo mujrimiinta, dhammaantood in la simaa waa cadaalad bay odhanayaan. Waa si ay nafuhu u aqbalaan baatilka ay ku hadlayaan. Waxaanaynu ogsoonnahay simistu inaanay sideeda cadaalad u ahayn, bal cadaalad darra ayay noqon kartaa. Cadaaladdu waa ictaau kulli dii xaqin xaqah wa inzaalahu mansilatahu laa'iqata bih. Waa mid walba inta xaqa uu leeyahay in la siiyo, xaqiisu kuwa kale ha la simo ama ha ka sarraysiyo ama ha ka hoosaysiiyo. Mansilada iyo derajada isaga ku habboon ee munaasibka ku ahna in la dejiyo. Taana waxaa lagu garanayaa oo miisaano ah asharcu aladii anzalahu Allahu subxana wa tacaala, sharciga Ilahay uu soo dejiyey. Walihaada buu Ilaahay sheegay kaafirka iyo muslimku inaanay sinayn. Afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun. Cadaalad maaha, waa xukum dulmi oo xaqdarra ah in kaafir iyo muslim waxa weeyaan la simo. Ilaahay wuxuu sheegay labkiiyo dhadigu wax walba inaanay ka sinayn. Waxaa jirta umuurun oo yakhtasu biha aldhukuur wa umuurun oo yakhtasu biha alinaaf wa umuurun mushtarakatu baynahuma. Waxay dhadigu la gaar yihiin oo axkaama iyo xuquuqa, iyo waxay labku la gaar yihiin oo axkaam iyo xuquuqa, iyo wax mushtaraga oo ay wadaagaan labaduba oo axkaam iyo xuquuqa. Walaysa adakaru kaluntha buuri Ilahi subxana wa tacaala. Macnaa dhinac walba labku dhadiga kala mid maaha, hadday noqoto xagga abuurka iyo xagga tafkiirka iyo xagga waxa weeyaan xuquuqda. Marka cadaaladdu waa in mid walba xaqiisa la siiyo, mansiladiisa iyo darajadiisa la dejiyo. Ahlulbidacu baadilkooda magacyo fiican bay u bixiyaan, oo kuwa Ilaahay sifaadkiisa diiday ma odhanayaan Ilaahay sifaadkiisii anagu sugi mayno waanu diidnay. Magac wanaagsanoo naftu ay aqbali karta u bixiyan waxa waa tanziih, Ilaahay baanu ka hufaynaa ayaanu ka nasahaynaa mushaabahat lmakhluuqiin. Hadday odhan lahaayeen Ilahay baa kitaabkiisa ku sheegay sifaad uu leeyahay, nabiga axaadiida saxiixa ku sheegay, lakiin anagu yeeli mayno, aqbali mayno, dee taa lagama yeeleen. Si tactiilkooda baatilka u socdo magac fiican bay u bixiyeen. Bal u fiirsan nimanka la idhahdo almuctazila, madhabkoodu shan asal ayuu ku dhisay, alusuul alkhamsa ayaa la idhahdaa. Waxay u bixiyeen usuusha magacyo fiican.
Waxaa ka mida waxa weeyaan usuushooda alamru bilmacruuf annahy altawxiid baa ka mid ah ka aan u horeysaya. Soo magac fiican maaha oo naftu ay aqbalaysa tawxiid. Ilaahay baanu waxidaynaa bay leeyihin. Waxaa ku hoos qarsoon inaan ilaahay sifaba loo sugin. Waayo waxay leeyihin liannahu yalzamu min tacadudi sifaat tacadud lmawsuuf. Haddii sifaat badan ilaahay loo sugay, ilaahyo badan inuu yahay baa ka dhalanaysa. Marka ilaahay waxidistiisa iyo keliyeyntiisa iyo xaqiijinta qul wallahu axad waxaa ka mid ah in sifo oo dhan la diido oo nafyi mooyaane ihbaat ba ilahay subxana wa tacaala inaan lagu sifayn. Hadday odhan lahaayeen anagu sifaba ilahay u sugi mayno, baatilkaa sidiisa ay u sheegi lahayn lama aqbalin, lakiin magaca tawxiid bay u bixiyeen. Waxaa ka mid ah saas oo kale alcadlu usuushooda waa magac cadaaladdu, waa magac ay nafuhu jecel yihiin. Maxaase iyaga ugu hoos qarsoon alcadlu? Maxaa ugu hoos qarsoon? Inay ilaahay waajib ku tahay qof kasta wax wanaagsan sameeyey inuu jannada geliyo, oo ilaahay bay ula dhaqmayaan sidii makhluuqaadka. Ilaahay inay waajib ku tahay qof kasta oo wax xun sameeyey inuu naarta geliyo, aanu jannaba gelinba. Walihaada bay leeyihiin asxaabu almacaasi walkabaa'ir yadkhuluuna annaara wayukhalladuuna fiiha, naartay gelayaan way ku waariyan. Wa hada min alcadl. Bal ka warrama qofka aan khayr iyo shar, taaco iyo macsiyo midnaba aan samayn, sida qofkii waala min yowmi an balaq ilaa yowmi an maat, maalintuu qaan gaadhay ilaa maalintuu dhintay uu waala, iyo ilmihii yaraa isagoon qaan gaadhin dhintay. Waxay ku leeyihiin ilaahay uma banaano inuu janno geliyo inuu naar geliyo toona. Cadaaladdu waxay keensanaysaa inaan jannana la geyn naarna la geyn. Oo janno haddii la geliyo cadaalad darray noqonaysaa, waayo dee wuxuu janno ku galo mabuu samayn. Naar in la geliyaana cadaalad darray noqonaysaa, wuxuu naar ku galo ma samayn. Marka labadaa midnaba meelaan ahayn in la geeyo wey. Usuushooda waxaa ka mid ah alamru macruuf anahyi can ilmunkar. Waa magac fiican oo qur-aankana kusoo arooray, ummaddana ilaahay ku ammaanay. Ilahi uhi kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna can ilmunkar. Naftuna ay aqbalayso oo ay ogolaanayso, lakiin iyaga maxaa ugu hoos jira alamru macruuf anahyi can ilmunkar oo ku hoos qarinayaan? Alkhuruuj cala alxukaam almuslimiin aldaalimiin alfaasiqiin. Oo adilada caamka ah ee alamru macruuf anahyi can ilmunkar ka warramaysa ayay u deliishanayaan alkhuruuj cala alxaakim. Ilaa maantana waad arkaysa dad u deliishanaya, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi ayay deliishanayaan. Maantana qaar baa deliishanaya dacawaadka u nisbo sheegta, waana daliilkii caamkaabay deliishanayaan, kii khaaska ahaana way ka tegayaan. Waa min itibaaci lmutashaabih weeyi, ahlulbidacana waa lagu yaqaanaa. Adilada caamka ah ee takyiiru munkar bilyad ka hadlaysaa xukaamta inaanay ku saabsane waxaa tusinaya tobanaanka xadiid ee saxiixa ah ee diidaya alkhuruuj cala alxaakim. Oo saxaabadu markay xukaamtii xumayda rasuulku ka warramay inay iman doonaan ay ku dhaha falaa nunaabidhum bisayf, miyaanaan seef ula baxaynoo meesha aanan kaga tuurahayn? Rasuulku wuxuu yihi laa xataa taruu kufran bawaaxan cindakum fiihi min allahi burhaan. Inaan lala dagaalami karin oo munkarkooda aan gacan lagu bedeli karin ayuu ilahay subxana wa taala ayuu nabigu alayh isalatu wasalaam uu sheegay. Wahaakada ahlu baatilku magacyo fiican bay u bixinayaan baatilkooda. Wada arkaya maanta xisbiyadii dadka muslimiinta kala geynayay ee tacasubku uu laasimka u ahaa, tacasub iyo xisbi samayn wax kala hari kara maba ahaba. Sheekhu Lalbani raximah llahu tacala sidaasuu yihi, tacasubku waa laazimun lilxisbiya, wax ku dhegan weeye. Waalwaaqicu yashhadu lidalika. Bal aduu kan waa taase axzaab tacasub ka maran oo qofka xisbiga ku jira iyo dadka aan xisbiga ku jirin ay isugu mid yihiin min xaythu alcaطaa walmanc, wa min xaythu almucaadaat walmuwaalaat, wa min xaythu alxub walbugd. Laa tajid abada, weligaa heli maysa. Xataa hadday muujistaan oo dadka ay u muujistaan Inay dad muslimiin oo walaalo isjecel ay yihiin dadka axsaabta iyo jamacaadka kala duwan ku jira, runtood maaha taas. Nin baa wuxuu yidhi ka mida wadaadada Soomaalida ah, xisbi kaluu ka hadlaya kiisa aan ahayn, laakiin mararka qaarkood muxaadaraad ugu yeedha. Markaasaa wuxuu leeyahay xisbi hebel markuu muxaadaraadka noogu yeedhayo, ma waxaad umalanaysa Ilaahay daraaddii ka tahay? Ilaahay daraaddii kama ahee, diikoor buu naga dhiganaya, diikoor yaani meeshuu nagu qurxisanaya. Dadka marka lasoo hor fadhiyana wadaado islaam ah oo diinta ka wada shaqeynayo, dadka wada wacdiya u muuqdaan, xaqiiqadooduna waa taa uu sheegay. Muxaadarada markay noogu yeedhayaan mukhlisiin ma Ilahay daraaddii kama ahee, diikoor buu naga dhiganaya. Marka xisbiyada noocaasa tacasubka iyo tafaraaruqa keenaysa magac fiican loo bixinaya, waxaa la odhanaya waa tacaawun cala albiri waltaqwa baa la odhanaya. Tacasubka iyo mucaadaat iyo muwaalaat iyo maxaba iyo bugdi aan usuushii Ilaahay soo dejiye ku dhisnayn baa ah tacaawun cala albiri waltaqwa. Ta kale, tacaawun cala albiri waltaqwa ayaa shardi uga dhigay xisbinimo. Iyadoon xisbi la samayn miyaan la tacaawuni karin? Waa la tacaawuni karaa iyadoon xisbi la samayn, oo aimadii ahlu sunna weligoodba waa soo tacaawunayeen, xisbina may samayn. Sheekh Ibnu Baas eeg, xisbi buu sameeyey, Sheekh Ibnu Cuthaymiin, Sheekh Alalbani, sheekhuna Sheekh Muqbil kaana yatacaawan maca adducaat, kaana yatacaawan maca tulaabi, xisbina ma samayn, bal kaana min ashaddi innaasi cala alxisbiya. Dadkii tacaawun sameeyey xisbinimo aan ku dhisnayn baanay dacwadoodu ka fiicnaatay kuwii sameeyey tacaawun xisbinimo ku dhisan. Waayo tacaawunka xisbinimada ku dhisani wuxuu samaynayaa yuqayid dacwa, dacwaddii buu qaydaya. Wuxuu ku qaydayaa usuushii iyo axkaamtii Ilahay uu soo dejiyey waxaan ahayn. Wuxuu odhanayaa kan waa la tacaawunaya, waa isku xisbi baana, kaa la tacaawunaya waayo kale xisbi baana. Sheekh Bakr Abu Zayd 41-ka mafsado ee xisbiyada u sheegay kitaabkiisa Xukmu Lintimaa ila Alaxzaabi walfiraq waljamaacaat, waxaa ka mida xisbinimadu inay dacwadda waxyeeshaba. Wuxuu leeyay dacwaddii marka xisbi lagu xidho, xisbigaasi intuu nashaad iyo dardar iyo awood leeyahayna dacwaddiina waa la soconaysaa. Markuu xisbigu meesha ka baxana dacwaddii meeshay kala baxaysaa, marka uu daciifana dacwaddu waa la daciifaysa. Lakiin dacwaddu markaana xisbi ku xidhnayn, Ilahay daraaddii ay tahay, way soconaysaa uun, nin waliba dhinaciisu ka wadaya. Saa imika dacwa salafiya tahay, xisbinimo kuma socoto. Kaasaa halkaa kitaab ku dhigaya, kaasaa halkaa maxad ka furay, kaasaa masaajidka wax ku akrinaya, nin waliba wuu ku cibaadaysanaya. Xisbi dirayaana ma jiro, xisbi qaydayaana ma jiro. Waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan idinkuba tacasub baad leedihiin haddaad salafiyiinta tihiin oo qofka salafiga kuwa kale waad ka soo dhawaysataan. Waxaan leenahay sadaqtum, run baad sheegteen. Qofkaanu anagu waa aaminsanay inuu ahlu sunna yahay, inuu salafi yahay, dadka kale waa ka soo dhawaysanaa. Laakiin bimaada? Maxaanu kaga soo dhawaysanaa? Ma inaanu isku qolo nahay? Ma inaanu isku xisbi nahay? Maya, in aanu aaminsannahay annahu calaa manhaji nabiy wasaxaaba, inuu waddadii nebiga iyo saxaabada hayo, taasuu dada kale noogaga dhow yahay oo walaaga zaa'idka aanu siinaynaa uu ku dhisan yahay kownuhu cala altawxiid wa kownuhu cala asunna, ee maaha kownuhu fii xisbin lana, inuu ku jiro xisbi annaga aan leenahay. Alwalaa walbaraa cala sunnana dee waatay nusuustu sheegtay in tawxiidka iyo sunnaha dadka lagu xidhiidhiyo, kuwo kalena waxa weeyaan lagu naco. Nusuusta ayaa sheegtay, a'imaduna waa sheegeen, weligoodbana saasay ugu camal falayeen. Uma jirin in la yidhaahdo dadka oo dhami isugu kaa mid ha noqdaan, ka shirkiga samaynaya, ka tawxiidka ku dhaqmaya, ka sunnaha haysta ee nebiga saxaabada ku dayanaya, iyo ka khilaafsan ee bidcadu waxa weeyaan diin ay u tahay. Waxaasi diin maaha in la dadkaasoo dham isku mid ha noqdaan. Marka zukhrafa alqawli waa hadalkaa la dhaldhalaaliyey. Waxaa lagu dhaldhalaaliyey in baadilkii xaq lagu dheehay ama la raaciyay si ay nafuhu aqbaleen. Wakadalika bilfasaaxati walbayaan, suu sheekhuba sheegi doono, baadilkii dadka in loogu qurxiyo afmiishaarnimo Iyo aftahanimo. Waxaa kaloo ka mid ah baatilka waxyaabaha lagu qurxiyo, sidaynu hore u sheegnay, istictaafu nnaas ay ithaaratu cawaatifihim, dadka caadifadooda in la kiciyo. Kaasina maanta aada iyo aad buu u badan yahay. Mujarad waxaa lagu daawadsiinayaa uun filim laga soo duubay meel dad muslimiina lagu laayay, caruur yar yar oo googo'day, dumar iyo caruur la balanbeliyo muslimiina. Markaasaa caadifadaadii baa kacaysa. Caadifadaadu markay kacdo ayaa waxaa lagu jihaynaya meesha la doonayo. Waxaa lagu odhanaya arrintaa xalkeedu waa jihaad. Saa odhanaysaa waa sax weeye. Muslimiinta cizadooda waxay ku xidhan tahay wadirwatu sinaamihi aljihaad, dirwatu sinaamihi aljihaad. Quruxda islaamkii cizadiisu waa biljihaad baa lagu odhanaya. Soo waa sax weeye. Xaggeenu jihaadkana qorigan bambadan isku xidh, sooba isku qarxi. Kuwii aad ka damqatay dhibaatadooda kuwo kaloo lamid baad adiguna laysa, laakiin tanna waa lagu fool xumeeyey, tanna waa lagu qurxiyey wy. Alamru laa yacdu dalik, arrinku intaa ma dhaafsiisna. Wuxuu yihi sheekhu, aayadda kalena waxaa ku timi kadalika jacalna likuli nabiyin caduwan min almujrimiin, lakiin cadowgaasi waxba ka qaadi maayaan cidda xaqa ku sugan. Wakafaa birabbika haadiyan wa nasiira. Waqad yakuunu inuu u sugnaado ayaa la arkaa liacdaai tawxiid, kuwa tawxiidka cadowga ah, culuumun cilmiyo kaiiratun fara badan, wa kutubun iyo kutub, iyo wa xujajun iyo xujooyin waxay xujo iyo daliil ka dhiganayaan. Kama qaala tacala, sida ilah uhi: falama jaaءathum, markay u timi, rusuluhum, rusushii ilaahay usoo diray, bilbayinaati ay ula timi aayadii cadcaddaa, farixuu waxay ku farxeen, bimaa cindahum, wixii agtooda yaalay oo min alcilmi ah ayay ku farxeen. Marka maaha acdaau tawxiid inay mar walba juhaal yihiin, waxaa dhici karta inay cilmi badan leeyihiin, laakiin tawxiidka ay jaahiliin ka yihiin. Luqadii carbeed iyo tafsiirkii iyo axkaamtii iyo fiqigii iyo culum badan ay leeyihin baa dhici karta, lakiin tawxiidkii bay jaahiliin ka yihiin. Ama tawxiidka laftiisa waa yaqaanaane, haddana inxarafu can, waa ka lumeen. Waayo waa mas'ala hal ilcilmu muujibun lilhidaaya am sababun laha? Cilmigu hidaayada miyuu waajibiya? Macnuhu waxa weeyaan mar haddii cilmi la helaba hanuunna waa la helaya, mise sababun buu yahay? Sababtana musababkeedu waa la socon karaa, waana ka dib dhici karaa. Qad yatakhalafu lmusababu can sababi, iyadoo sababtii la helay ayaa wixii ay sabab u ahaydna la waayi karaa. Jawaabtu waa ta dambe. Cilmigu hanuun ma waajibiyo. Qofku isagoo cilmi leh inuu lumo wax dhici kara weeye. Ilahay baa yihi: wa adalahu allahu calaa cilm. Nimanka la idhaahdo alyahuud cilmi bay u lahaayeen nebinimada Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Ilahi baa subxana wa tacaala yidhi: aladiina aataynaahum lkitaaba yacrifuunahu kama yacrifuuna abnaa'ahum. Nebinimada Nebi Maxamed waxay u garanayaan si ay u garanayaan carruurtooda inay dhaleen. Xasad baa kalifay inay Nebi Maxamed alayh salatu salaam ay ka hor yimaadaan, oy rumayn waayaan, oy raaci waayaan. Marka waxa loo yaqaano cilmiga iyo hanuunku mutalaazimaani maaha. Waxaa dhici karta qofku isagoo cilmila inuu lumo. Cilmigu sababunbuu hanuunka u yahay oo waddada xaqa ayuu ku tusaya, laakiin isagu ma bixiyo tawfiiqa, oo cilmigu qalbigaaga ka yeeli maayo muriidan lilxaqi raagiban fiih. Qalbigaaga cilmigu ka dhigi maayo mid xaqa doonaya oo xaqa jecel. Waddada xaqa ayuu cilmigu ku tusinaya. Walihaada baa dad cilmi lihi ay lumeen. Raazi waa tusaale, wuxuu ka mid yahay raggii aadka u cilmiga badnaa, hadday luqada noqotay, hadday tafsiirka noqotay, haddana waa lumay. Kitaab baabuu qoray la yidhaahdo Asiru lmaktuum fi sixr wa mukhaatabat nujuum, oo uu ku taqriirinayo, ku sugayo sixirka iyo cilmiga tanjiimka, tanjiimu ta'hiirki uu ku sugayo. Adalahu llahu calaa cilm, isagoo cilmi le ayuu haddana Ilahay subxana wa tacaala uu lumiyey, tawfiiqduu Ilahay ka qaaday, qalbigiisa Ilaahay kama dhigin mid xaqii doonaya. Taqiyu diin Subki Ashaafici Isaguna nin aqoon la weeye, fuqahada shaaficiyada ayuu ka mid yahay, ragga minhaajka sharaxay buu ka mid yahay. Haddana wuxuu taqriirinayaa alistigaatha bilamwaat, dadka dhintay in la baryo xaaladdu markay adkaato iyaga wax la weydiisto ayuu taqriirinaya. Waa ka radiyey Ibn Cabdilhaadi Asaarim lmunki fi raddi cala Subki. Wakadalika ninkii la odhan jiray Daawud ibnu Jirjiis Alciraaqi, isaguna naqshanbandi buu ahaa, suufiya oo qubuuri ah, aqoon waa lahaa, wamaca hada dalla fi baab tawxiid, wuu lumay. Marka iska ilaali, ha odhanin qof cilmi le see loo odhan karaa wuu khaldan yihi, taasi waa baatil. Qofku isagoo cilmi leh ayuu lumi karaa, bal waabuu gaaloobi karaaba, diintaba uu ka bixi karaa. Oo alcilmu laa yajcalu liaxadin cisma, cilmigu qofna u yeeli maayo cismo, dhowrsoonaan baatilka uu ka dhowrsoon yahay. Maanta waxaa jirta in la idhaahdo ma ninkaa caalimka ee intaasoo kitaab qoray ee sidaa kutubtaa u sharaxay ayaad leedahay u lunsan yihi. Dhalinyartana maanta fiqiga waa loo soo dhex maraa, aada arrintaa isaga ilaaliya. Marka hore waxaa lagu odhanayaa fiqiga madhabiga baro, maba xumaba. Mar labaadkana waxaa lagu odhanayaa bal culimadaasi waxay cilmi qoran baleeg, maa sha Allah, bal sidaad uga faa'idaystay baleeg, sidaad fiqiga uga qaadatay masaa-isha kale diintana uga qaado. Miyay dhici kartaa inay fiqigana ku saxsan yihin, caqiidana ku khaldan yihin? Si yaroo fudud baa markaa inta fiqigaa shaaficiyada lagu soo dhex maro ashcari suufiya lagaaga dhigaya. Wax talaasumina kama dhexeeyo. Qad yakunu linsaanu musiiban fi lmasaa'il alcamaliya daalan fi masaa'il alcilmiya. Waxaa dhici karta qofku masaa-isha camaliga ah ee axkaamtii fiqiga ahayd in uu si fiican u taxqiijiyey oo saxa, laakiin masaa-ishii cilmiga ahayd ee ictiqaadiga ahayd inuu ku lunsan yahi. Adigaa arkaya kutubta usuul fiqiga in badan oo kamida muctazila qortay, wahum dulaal xataa cinda alashcariya, xataa ashcariyada agteeda waa lunsan yihin. Ashcariyadu kuwa baadiyeysan oo ahlulbidaca bay u yaqaanaan muctasilada. Marka inay usuul fiqigii qoreen oy taxqiijiyeen oo cilmiga ay ka gun gaadheen tusin maysa inay caqiidada u saxantay. Wakadalika ka ashcariga ama suufiga ama qubuuriga ah ee kutub fiqiga qoray, maaha macnaheedu in mar haddii fiqi fiican uu qoray caqiidadiisuna inay fiican tahay. Qad yusiibu linsaanu fii baabin wayadilu fi aakhara, wax talaasumi kama dhexeeyo. Wuxuu yihi culuumun kaiirat wa kutub. Qofku inuu kitaabba qoraano tusin maysa inuu hanuunsan yihi, bal kuwa mustashriqiina oo kiristaana ayaa diinta intay bartaan ay barteenba ayaa kutubta xadiidka ama culuum alxadiid ku saabsan kuwooda u fiican qaar ka mida ayay qoreen oo laga faa'iidaysto. Wa xujaj, marka waa sida iyagoo ay haystaan, xujo maaha sax. Oo Ilaahay baa subxana wa tacaala yidhi waladiina yuxaajuuna fi llahi min bacdi ma stujiiba lahu xujatuhum daaxida. Baadilkoodii Ilahay xujuu ku sheegay oo dee iyagaa daliil markaa ku sheegaya, laakiin wuxuu Ilahay sheegay inay tahay xujatun daaxidatun, xujo markaa baatila oo baaba oo wax jira aan ahayn Ilahay subxana wa tacala ku sheegay. Idaa carafta buu ha kama qaala tacaala falama jaaءathum rusulu bilbayinaat. Ha waxaa kaloo raacda qad yakunu lahum shahaadaat, waxyaaba maanta laysku harowsado wey. Ma ninka dictoorka ah ee brofesoorka ah intaasoo shahaado sita ayaad la murmaysaa adoon xabad shahaadaa sida, iyaduna min hada aljinsi weeye. 100 shahaado isagoo sita oo 1000 jaamacadood ka soo baxay buu noqon karaa daalan. Oo ashahaadatu laa tuujibu hidaayat alinsaan, cilmigii baaban waajibin ahayn hanuunkiisa. Maxaad umalaynaysaa shahaado warqad meel laga soo siiyey? Maxaad umalaynaysaa? Marka laa takhtar bi hadi lumuur, arrimaha miisaanka xaqa saar. Fain tanaasactum fi shayin faruduu ila llahi warasuul. Qofku muxuu cilmi leeyahay, muxuu kutub qorayo, muxuu shahaadaad sitaayo, waxaasoo dhan Ilahay miisaan kama dhigin. Miisaanka Ilahay wuxuu ka dhigay xaq iyo baatilka lagu kala garanayo, iyo yaa saxsanaya yaa khaldan, waxyiguu Ilahay subxana wa tacala ka dhigay. Wama ikhtalaftum fiihi min shay faxukmuhu ila allah. Farixuu bima cindahu min alcilmi. Faraxna waa kii madmuumka ahaayo, Cilmigii ay hore u haysteen ay u yaqaaneen ayaa kibir iyo cujbi u sababay. O dhahdaan bal waxaanu culuum naqaanaba leeg, rasaa kun yara masaakiinta rasaa'ilka yaryar akhrinaya iyo mutuunta yaryar ayaa nagu le waad khaldantiin, anaguna waanu saxsanay. Ma dhici karto taas. Markaasaa waxaa taa ka dhalanaya kibirkii ahaa waxa weeyaan xaqi in la radiyo, khalqigiina in la xaqiro. Farixuu bima cindahu min alcilm, ay istakbaruu bisababi ma cindahu min alcilm. Idaa carafta markaad garato dalika arrinkaas, oo arrinkaas oo ah in Ilaahay ahlu tawxiidka cadow u yeelay, cadowguna inaanu mar walba faramadhnayn ee culuum uu leeyahay iyo kutub iyo xujaj iyo shahaadaat. Wa carafta aad garato ana ariiqa waddada ila Allah, Ilaahay loo maray, Ilaahay dadka gaadhsiisa, laabudda lahu dariiqa inay laga maarmaan u tahay min acdaa'in, kuwo markaa ahlulxaqa la cola, kuwaasoo qaacidiina caleyh waddadaa fadhiya, kuwaasi oo ahli fasaaxatin, aftahanimo u saaxiib, iyo wa cilmin cilmi, iyo wa xujajin, iyo waxyaaba ay daliishanayaan. Kullu haadana waa xaq weeye. Sida haalibka waxa weeye aimatu dalaal waa fusaxaa, wa hada min alibtilaa. Dadka baadida iyo dalaalka ugu yeedha dad aftahan oo afmiishaaraa weeye. Ilaahayna subxana wa tacala wuxuu sidaa uga dhigay si uu addoomihiisa uu imtixaamo. Ninkii la odhan jiray Camr binu Cubayd wuxuu ka mid ahaa ardaydii Alxasan Albasri. Waxaa la isku khilaafay masalada ku saabsan murtakib alkabiira, magaceebaa loogu yeedhayaa, xukumkiisu waa maxay fi dunya, aakhirase isagoon toobadkeenin hadduu dhinto xukumkiisu muxuu noqonaya. Xasan Al-Basri wuxuu taqriirinayay madhabkii salafka, kitaabkiiyo sunna ay tusiyeen, oo adduunyada intuu joogo inuu muslim yahay ama muumin faasiqa in la odhanayo, xukumkiisuna dee inuu yahay xukmu lmuslim intuu adduunyada joogo, aakhirana hadduu dunuubtaa ku dhintay isagoon ka toobadkeenin inuu yahay taxta almashiica, oo uu soo gelayo fii qowli illahi tacaala wayakfiru ma duuna dalika liman yashaa, iyo sidaa ku timi xadiidka Cubaada ibnu Saamit, in shaaa cafaa canhu wa in shaaa cadabahu, Bukhaariyo Muslim ay wariyeen, xadiidu lbayca loo yaqaan. Khawaarijtuna waxay taqriirinayeen inuu yahay kaafir oo magaca uu yeelanayo fi dunya, xukmuna xukmu lkufaar inuu yahay, aakhirana hadduu dunuubtaa ku dhintay inuu yahay mukhallad fi nnaar. Waxaa markaa soo baxay ninkii la odhan jiray Wasil ibnu Cataa. Ninkii Camr ibnu Cubayd la odhan jiray isaga ayaa duufsaday Waasil. Waxyaabaha uu ku duufsadayna waxaa ka mid ah fasaaxadiisa. Waasil wuxuu ahaa nin aada u fasaaxo badan buu ahaa, aftahna, xarafka ra'da ayaanu kari jirin. Xarafka ra'duna wuxuu ka mid yahay lix xaraf oo xuruufta carabiga ka mid oo hadalka aada ugu soo noqnoqda. Markaasaa intuu khudbadeeyey khudbad aada u dheer ayaa xarfu raa khudbadda uu ka ilaaliyey. Ninkii la odhan jiray Camr ibnu Cubayd baa dabeetana la dhacay oo khudbadiisaasi u bogay. Dood iyo munaadara dhex martay, isaga ayuu raacay, Muctazila ayuu saas ku noqday, sheekhiisa Xasan Albasrina uu ka tegey. Waa kuwa culimadu sheega in la imtixaamo xarfu raa lagu imtixaamay. Waxaa lagu uhi waxaad tidhaahdaa amara alamiiru bixafri bi'rin fi saxaraa'i liyashraba ashaaridu walwaaridu. Kelmad kasta raa baa ku jirta soo maa? Hadalkaa laftiisa oo raa aanay ku jirin buu ku hadlay. Markaasaa wuxuu yidhi amaradii wuxuu ku bedelay alaba alqaa'idu qalba qaliibin, yacanaa qaa'idkii oo amiirkii weeye wuxuu dalbay qalba qaliibin ee xafra bi'rin. Saasuu u sii waday oo ra oo dhan waa iska ilaaliyey. Hadduu is idhaahdo matar dhe, matarka waa ka leexan jiray. Muxuu odhan jiray waad malaynaysaa? Bedel almatar ya muxuu odhan jiray? Kayf. Ayib, alxafruna annabshu ayuu odhan jiray. Wahaakada xaraf kelmad kastoo ra ay ku jirto wuxuu keeni jiray mid la macnaa oo ra'du aanay ku jirin. Halkaasuu fasaaxo ka gaadhay.
Ilahay baa ku imtixaamoo dee dad buu duufsado, madhab dhan oo ilaa imika jira ayaa waxa weeyaan uu sabab u noqday. Ilahay baana kitaabkiisa ku sheegay dadka aimada iyo hogaamiyayaasha dalaalka ku ahy inay leeyihiin bayaan iyo balaaqi iyo fasaaxo dadka soo jiidanaya. Wain yaqulu tasmac liqowlihim, macnaheedu waa maxay? Idaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum, oo dad haybad leh oo haykal iyo jidh qurux badan leh oo ishu ay qabanayso. Wain yaquulu tasmac liqowlihim, hadday hadlaanna waad u dheg raaricinaysaa, dhagahaagay hantinayaan. Waa afmiishaaro weeye. Ibnu Kathiir wuxuu yihi ay kaanuu ashkaalan xasana wadawii fasaaxatin wa alsina, ida samicahum asaamicu yusgii ilaa qowlihim libalaagatihim. Qofku mar allaale markuu hadalkooda maqlo ugu dheg raaricinaya balaaqadooda iyo afmiishaarnimadooda awgeed. Marka ilahay waxyaabo fara badan buu dadka ku imtixaamaa. Ilaahay waa ka yidhi walanabluwannakum bishayin min asaydi tanaaluhu aydiikum. War markaad muxrimiin tihiin ha ugaadhsanina baa la yidhi. Ugaadhi baa lagu imtixaamay oo berigii hore markay ile kaaragta usoo jirsadaan carari jirtay ayaaba iska hareera marmarayso, sanay usoo qaban karaanba gebigeeda. Waa min baab alibtilaa. Wakadalika ilahay wuxu uhi waqaala Muusa rabbana inaka qad aatayta fircawna wamala'ahu ziinata wa amwaala fi lxayaati dunya. Ilaahay Fircoon wuxuu siiyey ziina, qurux iyo amwaal nolosha adduunyada ayuu ku siiyey. Rabbanaa liyudiluu can sabiilik, laamku waa laam alcaaqiba. Waxa weeyaan si ay arrintu u noqoto inay dadka waddadaada ka lumiyaan oo arrinkoodu si uu saa ugu dambeeyo. Falwaajibu haddaba maxaa kula gudboon? Falwaajibu caleyka waxa waajib kugu ah an tacallama, ay an tatacallama inaad ka barato min diin illahi, diinta ilahay xaggeeda, maa yasiru wax noqonaya silaaxan hub laka adiga kuu noqonaya, hubkaasoo tuqaatilu aada kula dagaalanto bihi isaga haulaai shayaaiin, kuwa shayaaiinta ah dadka duufsanaya, aladiina kuwaasoo qaala uu yihi imaamuhum hogaamiyahoodii wa muqadamuhum iyo koodii la hormariyey lirabbika Rabbigaa uu ku yidhi caza ilaahay isagaa casiiz oo wajalla weyne, laaqcudanna fadhiistay oo fadhiistay lahum iyaga u fadhiistay siraataka wadadaada almustaqiima ee toosa, uma laatiyana min bayni aydihim wa min khalfihim can iimaanihim can shamaa'ilihim falaa tajidu akarahum shaakiriin. Markaan waddadaa u fadhiisto, waddada xaqa waa ariiqii macnawiga ahaa weeye ee caqliga lagu garanaye la fahmayey. Ariiq markaa xisigoo la taaban kara ma aha. Dariiqu ilahi wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh. Waxaan kaga iman buu yidhi xagga hore iyo xagga dambe, yaani aakhira iyo adduunya weeye, xagga hore iyo xagga dambe, can aymaanihim wa can shamaa'ilihim, midig iyo bidix, midig xagga khayrkan kaga iman, quluwi baan ku ridi, xagga sharkan kaga iman doonaa oo khayrkan ka cajsi gelin doonaa. Muu odhan xagga saraan kaga iman. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi xagga sare raxmadda Ilaahay baa kasoo degayso, addoomaha iyo raxmadda Ilahay ma kala dhex geli karo, walihada xagga sare muu soo hadal qaadin. Natiijaduna waxay noqonaysaa badankooda ku ogaan maysid kuwo kuu mahadnaqa, bal waxaad ku ogaanaysaa inay yihiin kuwo nicmadaada ka kufriya. Silaaxa markaa uu musanifku sheegayaa waa cilmigii iyo iimaankii, isaga laftiisu waa silaax macnawiya weeye. Cadowgana waa lagula dagaalamaa dagaal macnawi ah, waa aljihaadu bilcilm. Ilahay baa yihi qur-aanka markuu ka hadlay wajaahidhum bihi jihaada kabiira. Marka waxa waajib kugu ah inaad Ilaahay diintiisa ka barato waxaad iskaga difaacdo shubahaadka ahlulbaatilka, gaala ha noqdaan, ahlulbidac ha noqdaan, faasiqiin ha noqdaan. Walaakin hase yeeshe in aqbalta cala Allah, haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa u jeesato, wa asqayta oo aad u dhag raariciso ilaa xujaj illaah, daliilada Ilaahay iyo bayinaati caddaymihiisa, walaa takhaf ha baqin, walaa taxzan hana murugoon, ina kayda shaydaani kaana daciif. Waa ikhtibaas, Ilahay baa yidhi ma odhan, uu ikhtibaas. Culimaduna waxay u badan yihin iqtibaas lqur'aan inuu jaa'is yahy, yacanaa inaad wax qur-aanka ka mida hadalkaaga ku dhex darto.
Adoon sheegin inuu Qur'aan yahay. Ina kayda shaydaani kaana daciifa. Waayo, maxaa yeelay shaydaan dhagridiisu kaana wuxuu ahaaday daciifan ayuu ahaaday. Marka laba arrimood ayaad kaga badbaadaysaa shubahaadka ahlulbidaca. Arrinka koowaad waa inaad cilmi yeelato. Cilmigaasina waa laba: alcilmu bilxaq oo ta'siilkiya, xaqi inaad garanayso ad aqoon u leedahay, waana ka horeeya. Ka labaadna waa alcilmu bima cindahu min albaatil, inaad taqaan baatilkooda iyo shubahaadkooda iyo jawaabahooda inaad taqaan. Arrinka labaad aad kaga badbaadayso shubahaadkooda waa aliqbaalu cala Allahi subxana wa tacala, addoon qalbigiisu Ilahay ku xidhaya inaad noqoto oo yatawakal cala Allah wayastaciinu bih, Ilahay tala saaranaya oo Ilahay kaalmo weydiisanaya. Waayo cilmigaaga oo qura kuma badbaadi kartid, kumana hanuuni kartid haddaanu Ilaahay ku hanuunin oo Rabbi aanu ku taageerin oo Ilaahay subxana wa tacaala aanu ku kaalmayn. Waalcaamiyu buu yidhi, ka caamiga min almuwaxidiina xaalo uu ka mid yahay, yaqlibu wuxuu ka adkaadaa oo xuje ahaan uu kaga adkaadaa alfan kun min culamaai haulaai almushrikiin, kuwa mushrikiinta culimadooda ka mid a. Kama qaala tacaala, ay liqowli llahi tacaala, qowlka Ilaahay uu yidhi awgii: waina jundana, ciidanka iyagu, lahum lghaalibuuna, iyaguunbaa ah kuwa haalib noqday adkaada. Fa jund llaahi, Ilaahay ciidankiisu, hum lghaalibuuna, iyagunbaa ah kuwa ku adag bilxujati, daliilka iyo wallisaani, carabka. Kama anahum, sida iyaguba, alghaalibuuna kuwa ku adag ay yihiin bisayfi, seeftii, wasinaani, waranka. Wa inama alkhawfu, baqii wuxuu ahaaday oo loo baqayaa un cala lmuwaxidi, muwaxidka, aladii kaasoo yasluku ariiq, wadada maraya, walaysa macahu silaax, isagoo wax huba haba yaraatee aan sidan. Marka musanifku wuxuu yihi waalcaamiyu waa bitashdiid ilmiim. Haddii la takfiifiyo miimtoo la idhahdo walcaamiyu, waa nisba ila alcaam bay noqonaysaa. Atamru alcaamiyu, yani timirtii sanadka soo goday bay noqonaysaa, sanadkaa loo nisbiyey marka miimta la takfiifiyo. Laakiin marka miimta la tashdiidiyuu yahay qofkii caamada ahaa. Alcaami sida saxiixa waa mushtaqun min alcumuum buu ka yimi, cumuum oo cumuum baa loo nisbeeyey. Wuxuu yihi Albacli fi kitaabi Almuطlic cala alfaad lmuqnic, safxada 413: alcaamiyu mansuubu ila alcaamati, caami waa mid loo nisbeeyey caamada, aladiina caamadaas hom iyagu khilaafu alkhaasa ah, oo dadku waa caama iyo khaasa, marka caamiga caamadaasaa loo nisbeeyey. Oo maxaa markaa ka dhaxeeya cumuumka iyo qofka caamiga ah? Oo caamigu dee waa man laysa bicaalimin, waa ka aan caalim ahayn ayaa caami la idhahdaa. Marka kaa iyo maxaa ka dhexeeya cumuum nnaas? Waxaa ka dhexeeya lianna cumuum annaasi ay akthar annaas wa mucdamahum laysuu biculamaa, dadka badankoodu culimo ma aha. Marka qofka marka laleeyahay culimo ma aha ayaa cumuumkaa loo nisbeeya, dadka badankooda loo nisbeeya, dadka badankoodu dee lamidi, dadka badankooda xaalkoodu yahay inaanay culimo ahayn oo aanay diinta aqoon u lahayn. Culimada qaar waxay yidhaahdeen alcaamiyu waa mushtaqun min alcama, indho la-aan buu ka yimi, waayo qofka jaahilkii waa qof indhala oo kale. Culimada saa tidhi waxaa ka mida Bakr Abu Zayd oo sheekh adiib oo lugawiyana ahaa, kitaabkiisa Xilyatu Aalib ilcilm iyo kitaabkiisa Hajru lmubtadic labadaba. Lakiin Sheekh Ibnu Cuthaymiin markuu sharaxayo Xilyatu Aalib ilcilm masalada waa ku khilaafay. Wuxuu yihi alcaamiyu min alcama kama iman ee wuxuu ka yimi min alcumuum buu ka yimi, waa ka qofka xaalkiisu yahay sida dadka xaalkoodu u badan yahay oo jahli ah. U kaale musanifku wuxuu yidhi caamiga muwaxidiinta ka mid a ayaa 1000 culimada mushrikiinta ka mida ka xoog roonaada. Sheekh Maxamed Ibrahim fi sharxi Kashf Shubahat wuxuu yihi bal aalaaf, kun maaha kumanaan. Marka kunka loogama jeedo dee taxdiid, hadday 1001 noqdaan iyaga ka adkaanaya macnuhu maaha.
Waxaa looga jeedaa un mubaalaga fi takhiir, kuna ka yaraadaan ama ha aadaan ama ha ka badnaadaane, in badan oo culimada mushrikiinta ka mida ayuu xujo kaga qaalib noqdaa. Arrinta noocaasa waxay culimadu markaa ku sababeeyeen waxay lianna macahu ta'yiidun wa nasrun wa burhaanu min Allah. Qofkan muwaxidka caamiba ha noqdabe, waxaa la socota Ilaahay ayididiisa iyo u gargaaristiisa iyo Burhaan min Allah, wa min jundi illahi wa xisbihi. Ilaahayna wuxuu sheegay jundigiisa, ciidamadiisa, waa muwaxidiinta, dadka muwaxidiintaa inuu ka dhigay kuwa iyagoo cadowga ka adag, iyagun baaba adkaadaba, xujada ku adkaada. Waina jundana lahum lghaalibuun. Waxaa kaloo walayansurana allahu man yansuru. Qofkan muwaxidkaa caamiba ha noqdee ee mushrikiinta iyo qubuuriyiinta la doodaya, ilahay buu u nusraynaya. Qofka ilahay u nusraynaya ilahay baa u ballan qaaday inuu uhiilinayo. Walayansurana allahu man yansuru in allaha laqawiyun casiiz. Qaala tacala in yansurkum allahu falaa ghaaliba lakum. Qofkan ilahay buu u nusraynaya, ka ilahay u nusraynaya ilahay baa u nusreeya. In tansuru llaha yansurkum wayuthabit aqdaamakum. Mid ilaahay u nusraynayo oo ilaahay uu sugayana, sida ilaahay uu yihi cid ka qaalib noqon kartaa ma jirto. Taasi waa mid nasrigi iyo taayiidkii ilahay buu haystaa. Sababta labaad uu ku qaalib noqonaya waxa wey liana alxaqa mustaqirun haabitun walbaailu mazhuuqun zaa'ilun. Caamigan muwaxidkay waa cala alxaq, xaquna waa mid sugan, baatilkuna waa mid aan sal lahayn oo tiirar adag aan ku taagnayn. Oo ilahay baa yihi waama maa yanfacu nnaasa fayamkuthu fi lard, waa xaqi. Faama zabadu fayadhabu jufa wama maa yanfacu nnaas fayamkuthu fi lard. Arrintanina shawaahid bay leedahay. Sheekh Ibn Cuthaymiin raximah llahu tacala wuxuu sheegay qiso la yaab leh oo isagu uu shaahid u ahaa, goobjooge uu ahaa. Wuxuu yidhi iyadoo Kacbada lagu dawaafayo, waxa maqaam Ibraahim agtiisa taagnaa nin beytu cilmin ka soo jeeda, reer aqooneed, laakiin isagu caami ah, waa qasiir, waa gaabanyi, waana naxiifu lbadan, aadna wuu dhuubay. Maqaam Ibraahim maxaad is odhan kartaa muxuu kaa qabanayay? Waaba la dawaafayeybe, waa meesha la maro marka la dawaafayo. Maqaam Ibraahim rag muwajihiina baa had iyo jeeraale ag taagan, oo dad baa muraayadda lagu qufulay dhundhunkanaya ama isku masaxay, dadkaasay la hadlayaan, ku ya xaaj imshi, ya xaaj maa fi shay huna. Marka kuwaas ayuu ninkaasi ka mid ahaa. Waxaa dawaafka soo galay buu ihi nin cimlaaq oo geedkaa leeg, cumaamad weynina u xidhan tahay, oo culimada cajamta ka mid ah oo Eerani oo Raafidi ah. Ninkii markiiba wuxuu bilaabay dawaafka dhexdiisa intuu codka kor u qaado inuu baryo Xuseen, yaa Xusein, yaa Xuseyna ya. Ninkii yaraa ee gaabnaa ee caamiga ah ee muwaxidkaaba kalar kaasuu ku dhegay buui. Markaasaa wuxuu ugu hoggaansamay ninkii waxa weeyaan xoogga weynaa ee culimada raafidada ka mid ahaa. Horta wuxuu ku hoos noqday buu ihi sida ilmaha yari aabbihii uu ku hoos noqdo, sida labadaa nin u kala dheeraayeen u kala xoogga weynaayeen, sida daabaddu neefka xoole la hogaaminaya ugu hoggaansamo ayuu u hogaamiyey buu ihi. Dawaafkii buu ka saaray, wuu kaxeeyey, baab Malik Cabdilcasiis buu ka saaro, dabaddu u tuuray buu ihi. Waxaanu akhriyayey buu yidhi aayadda qur-aanka ee Ilahi subxana wa tacala ku sheegay mushrikiintu inay najaas yihiin, inama almushrikuuna najas falaa yaqrabu lmasjid alxaraam bacda caamihim hada. Aayaddaasuu akhriyayey intuu sii waday oo dhan, taasaanu ku dabaqay. Wuxuu ninkan waa mushrik, Masjid al-Xaraam markaa ma istaahila inuu dhex joogo, dabaddu uga tuuray. Juuqna muu odhan, hadduu saa u riixo sida baaldacarku u tuuri lahaa. Ilaahay baa ayiiday. Soo ma arkaysa? Qiso labaad wuxuu sheegay Sheekh Cabdullahi bn Cabdiraxmaan Abu Butayn, mufti diyaari Najdi ayuu ahaa. Wuxuu leeyahy kitaabka Ta'siisu Taqdiis fi kashfi talbiisi Daawuud ibn Jirjiis. Daawuud ibnu Jirjiiskii aynu mar dhaweyd sheegaynay ee naqshanbandiga ahaa, dacwa tawxiid raggii la dagaalamina ka mid ahaa, shubahaadka badanna lahaa, oo shubahaadka halkan ku qoran qaarkood isagu soo arooriyey.
Ayuu kitaabkaa ku radiyey, Ta'siis Taqdiis fi kashfi talbiisi Daawud ibn Jirjiis. Qisuu kitaabkaa ku sheegay. Wuxuu yihi waxaa kulmay nin caami oo reer Najdiya, waktigaana alasl fi ahli Najdin wuxuu ahaa atawxiid, iyo nin caalima oo reer Daa'ifa. Ninkii caalimkaa reer Daaif baa wuxuu yidhi: qoladiinan reer Najdi awliyada waad xaqirtaan iyo shuhadada. Ilaahayna wuxuu yihi: walaa taxsabana aladiina qutiluu fi sabiili illahi amwaata bal axyaau cinda rabbihim yurzaquun. Ha u malayn kuwa Ilaahay daraaddii loo dilay inay dhinteen, Ilaahay agtiisa ayay nool yihiin, halkaasaana lagu arsaaqa. Marka wuxuu leeyahay mar hadday nool yihiin de waa la baryi karaa, saasuu uga jeedaa ninkan caalimka ee reer Daaif ah. Caamigii Najdiga ahaabaa wuxuu yihi: hal qaala Allahu yarzuquun? Ilaahay ma wuxuu yihi iyagaa wax arsaaqa? Yarzuquun cinda rabbihim yarzuquun, iyagoo khalqiga arsaaqa, Ilahay ma sidaasuu yidhi? Markaasaa caalimkii daa'ifigaa wuxuu yihi: bal qaala yurzaquun. Ma Ilahay wuxuu yihi iyagaa la arsaaqa? Qaala maa daamuu yurzaquun fa ana as'alu aladii razaqahum. Mar haddii la arsaaqa dee iyaga laftoodaa baahnayaala oo cidda arsaaqday u baahan yihin, soo ma? Marka anigu Allaha iyaga arsaaqa ayaan wax weydiisanaya an yarzuqanii, fa ana as'alu aladii razaqahum an yarzuqanii. Wax allaale wuxuu ku jawaabu garan waayo. Ta kale cinda rabbihim bay nool yihiin ba la yidhi, ma adduunyaday ku nool yihiin ba la yidhi. Markaasaa wuxu uhi: ma akthara xijaajakum ya ahla Najdin, aniga nimankiinan reer oogow waad muran badantihin buuri. Intaasoo caalimkii ninkii caamigaha ugu jawaabay. Waxaa kaloo dhacday mid ka mida kuwa quburiyiinta ah ayaa wuxuu u daliishaday qowl Lahi tabaaraka wa tacala: lahu maa yashaauna cinda rabbihim iyo lahu maa yashaauna fiiha waladayna maziid. Wuxuu u daliishaday awliyadu wax walba inay haystaan, maa yashaaun, wax walbana mar hadday haystaan de in wax la inay bixin karaan, lana baryi karo oo la weydiisan karo. Markaasaa wuxuu ugu jawaabay nin caamat lmuslimiin almuwaxidiin ka midi: ma cindanaa baa Ilaahay uu yidhi, ma agteenna innaga haddaynu nahay dadka nool, ma agteennay waxay doonaan ay ku haystaan, mise cinda rabbihim buuhi Ilaahay? Lahu maa yashaauna fiihaa, ma fi ljanna bay ku haystaan buuhi Ilaahay, mise fi dunya bay ku haystaan? Waa cinda rabbihim, maaha cindana, maaha fi dunya. Lahu maa yashaauna fiiha fi dunya maaha, lahu maa yashaauna fi ljanna. Fiiha salafku waxay ku fasireen, bal rasuulku ku fasiray inay tahay jannada. Nacam. Marka waa tusaalayaal. Ninkaa Daawuud la yidhaahdo ee aan soo hadal qaaday, saddex kitaab baa culimadii waqtigiisa joogtay ay ku radiyeen. Mid waa Alqowl alfaslu nafiis fi raddi cala almuftari Daawuud ibn Jirjiis, Sheekh Cabdiraxmaan ibn Xasan ibn Maxamed ibn Cabdilwahaab baa qoray. Ta'siis taqdiis fi kashfi talbiisi Daawuud ibn Jirjiis, Sheekh Ababutayn baa isagana qoray. Minhaaju ta'siisi wاtaqdiis fi kashfi shubahaati Daawuud ibn Jirjiis, isna waxaa qoray Sheekh Cabdilatiif ibn Cabdiraxmaan ibn Alxasan, waxaana dhamaystiray Alalusi raxmat ullahi caleyh. Wuxuu musanifku alan ku sheegay ahlulxaqu inay khalabada leeyihiin mar walba, adkaanta, maray xujo ku adag yihiin iyo mar ay seef ku adag yihiin. Halabatu ahli lxaq bilxujati iyadu waa caam, waa fi jamiici alazminati walawqaat, waana daa'im. Oo Ilahay baa subxana wa tacala huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wadiin alxaq liyudhirahu cala addiini kulih. Oo diintan Ilaahay wuxuu rasuulka ugu soo dhiibay inay diimaha o dhan ka sarrayso. Waxay diimaha kaga sarreynaysaana de waa inay ehelkeedu xujo kaga qaalib noqdaan dadka kale diimaha kala haysta. Amaa in dadka ahlulxaqa ahi ay dagaalka ku adkaanayaan, seefta iyo hubka inay ku adkaanayaan, arrinta noocaasi ahi khalad baa galay. Dadka qaarkood waxay maleeyeen Ana Allaha yudiilu lkaafiriina cala lmuminiina idaalatan daa'ima, inay dhacayso in Ilaahay guusha uu siiyo gaalada oo si daa'ima ay muslimiinta uga adkaadaan. Kitab tawxiid maxaynu kusoo aragnay? Ana hada min suui dani billah, sida Ibnul Qayim uu sheegay. Waana arrin wacdigii Ilaahay ka hor imanaysa. Ilaahay uu ballan qaaday inuu u nusraynayo ahlulxaqa. Arrinka labaad ee khalad ka gale waxa weeye adanu ana nusrata almuminiina fi laakhirati faqat. Nasrigan Ilahay muminiinta uu u ballan qaaday, ui inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu, inuu aakhiro un ku eegayay, aayaddaasaaba burinaysa fi lxayaati dunya wa yowma yaquumu lashhaad. Khaladka gale waxaa ka mida adanu ana nasra cala acdaa illahi hayru mashruuط, in cadowga hub lagaga adkaada iyo dagaal in la moodo inaanay shardiba lahayn, kaasina waa mala khaldan weeye. Oo Ilaahay shuruud buu u dhigay: in tansuru llaha yansurkum, oo yansurkum waa jawaabu shardigii wey, ficlu shardigiina waa tansuru llaha, in tansuru llah shardi baa ku xidhan inuu Ilahay iyaga u nusreeyo. Shardigaa ku xidhan waa maxay? Waa an yansuru llah. Waxaa kaloo Ilahay subxana wa tacaala uu yihi inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu, aladiina xaqaqu liimaan alwaajib macan weeye, oo wasfigaa iimaankaa shardi looga dhigay sa u helaa nasriga Ilahi. Wacad allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu saalixaat layastaklifanahum fi lard, oo iimaan iyo camal saalixa shardi looga dhigay in Ilaahay cadowga uu uga hiiliyo. Marka shuruuddaasi marka xaqiiqowdo ayaa la helayaa nasriga. Marka alghalabatu bisayfi wasinaan marna waa la helaa, marna waa la waaya. Si daa'ima muslimiintu uma waayaan, si daa'ima oo abadiyana uma haystaan. Waaba kii lahaa dee Abu Sufyaan markii Hiraqle uu weydiiyey dagaalmaydin dhex maray, bal ka waran, alxarbu sijaalun baynana wa baynahu, yana maalinna waan ka adkaana, maalina waa naga adkaada, saas ayuu lahaa. Wuxuu musanifku ui wainama alkhawfu cala almuwaxid aladi yasluku ariiqa walaysa macahu silaax, silaaxii iimaaniga ahaa waa atacaluq billah, atawakul caleyh walisticaanatu billah, iyo silaaxii cilmiga ahaa isagoo ka maran. Hadduu qofku yidhaahdo xagga Ilahay baan u soconaya, dee halis buu ku jira, waa loo baqaya kaas. Waqad mana Allahu, dhab ahaan Ilaahay waa inoogu nicmeeyey nicmo weyn, calaynaa dusheena, bikitaabihi buu inoogu nicmeeyey, alladii kitaabkaasoo jacalahu Ilaahay uu ka yeelay tibyaanan, caddayn uu uga yeelay, likulli shayin, shay kasta, wahudan hanuun Ilahay uu ka yeelay, waraxmatan uu ka yeelay, wabushra bishaaro uga yeelay lilmuslimiin. Ilahay baa wanazalna calayka alkitaaba tibyaana likulli shay. Kitaabkaasuu Ilahay inoogu nicmeeyey. Oo mana, almanu waa nicmat lcadiima, alminatu waa nicmat lcadiima, nicmada weyn baa ayaa la dhahdaa. Marka mana Allahu calayna ee ancama calayna binicmatin cadiima, nicmo weyn buu Ilahay inoogu nicmeeyey. Nicmadaasoo ah inuu Ilaahay inoo soo dejiyey kitaabkaa wax walba caddaynaya, hanuunkana waddada xaqa dadka tusinaya, raxma min Allahina ah, bushra lilmuslimiinana. Falaa yaati iman maayo saaxibu baailin, baail mid u saaxiibi, bixujati wuxuu daliil ku sheegayo, ilaa hadduu la yimaadana wa fi lqur'aani, qur-aanka waxaa ku jira maa yanquduha, wax shubhadiisa burinaya, wa yubayinu caddaynaya butlaanaha, baatilnimadeeda, kama qaala tacaala, ay liqowli llahi tacala, Ilahay uu yihi: walaa ya'tuunaka, kuula iman maayaan, bimathalin, tusaale xaqa aada la timi ay ka horgeynayaan ay kula dagaalamayaan, ilaa ji'naak, hadday kula yimaadaan waxaanu kuula nimaadnaa, bilxaqi, kii xaqa ahaa, wa axsana tafsiiran, iyo mid wanaag leh xagga tafsiirka iyo caddaanta. Qaala bacdu mufasiriin, mufasiriinta qaarkood waxay hadi laayatu, aayaddani caamatun, waxay caam ku tahay fii kulli xujatin, xujo kastoo yaati biha ay la imanayaan ahlu lbaili, baatilka dadkiisu, ilaa yowmi alqiyaama laga gaadho ayay caam ay ku tahay. Marka musanifku wuxuu leeyahay sabab aad bilaahub u ahaataa amaba jirtaba, waayo waxa inoo yaallo Ilaahay uu inoo soo dejiyo, inagu manaysto, inagu galladaystay kitaabkaa wax walba caddaynaya. Ilah ui tibyaana likulli shay. Waxaa markaa soo gelaya waxa uu caddaynayo baatilka iyo shubahaadkiisa inuu ka jawaabo. Qur-aanka haddaad u fiirsatana tusaalahaasuu leeyahy.
Xaqana waa caddeeyey, waa ayiday, baatilkana waa caddeeyey oo waa buriyey. Marka shubha kastoo ahlulbaatilku ay la yimaadaan, jawaabteedu qur-aanka ayay ku jirtaa. Laakiin dee qur-aankii barashuu u baahan yahiyo fahm. Haddaanad qur-aankii baran oo aanad fahmin, waliba fahm camiiq oo daqiiqa, waxaa laga yaaba aayaadkii inaad xifdsantahay ama inaad akhriyayso ama inaad deliishanayso, laakiin shubhadaa lagugu soo arooriya aanad kaga jawaabi karin. Waxa u daliila shubha kastoo ahlubaatilku ay la yimaadaan inay jawaabteedu qur-aanka ku jirta aayadda qur-aanka, walaa ya'tuunaka bimathalin. Bimathalin markuu fasiraya Ibnu Kathiir wuxuu yihi bixujatin wa shubhatin, yacnaa waxay daliil ka dhiganayaan iyo shubho kuulama yimaadaan. Ay walaa yaquuluuna qawla yucaariduuna bihi alxaq, markay yidhaahdaan hadal ay ku caaridayaan ay ku bushinayaan xaqa, ilaa ajabnaahum bima huwa alxaqu fi nafsi alamr, waxaynu ugu jawaabnaa wax xaqa dhab ahaan, wa abyan wa awdaxu wa afsaxu min maqaalatihim, oo hadalkoodana ka caddaan badan oo looga fahmi og yahay oo ka fasaaxa iyo bayaan badan. Marka aayadda qur-aankiina sidaa uu musanifku mufasiriinta qaarkood ka soo raray waa caam, oo mid kastoo mubtila, kaafir ha noqdo, munaafiq ha noqdo, ha noqdo mubtadic, faasiq ha noqdo, oo mas'alo diiniya ka hadlaya oo qur'aan ama xadiid daliishanaya ama daliil caqliya la imanaya, shubha caqliya, jawaabteedu qur-aanka ayay ku taallaa. Cumuumka halka laga qaatayna waxa weye bimathalin, saad aragta waa nakiro. Nakiradana waxaa ka horeysa laadaa naafiyada ah, wannakiratu fi siyaaqi nafyi min siyaqi alcumuum. Nakirada haddii uu nafyi ka horeeyo waxay faa'iideysaa cumuum. Walaa ya'tuunaka bimathalin ay biayi mathal kainan ma kaan ila ji'naaka bilxaqi waaxsana tafsiira. Marka mid kasta oo shubho iyo xujo la yimaada jawaabtiisu qur-aanka ayay ku taallaa oo laga helaya. Sheekh Ibnu Taymiya wuxuu yihi falqur'aanu qad dalla cala jamiici almacaani alati tanaazaca annaasu fiiha daqiiqiha wa jaliiliha. Wax allaale waxay dadku ku murmeen qur-aanku uu ka hadlay, wax dadku ay ku murmeen oo qur-aanku aanu ka hadlay ma jirto. Kii xaq sheegayna qur-aanku waa u markhaati furay, kii baatil ku hadlayna qur-aanku wuu radiyey oo wuu u jawaabay. Wakadalika wuxuu yihi Masruuq ibn Lajdac Abu Caaisha Alwaadici, waa taabici, ma axadu min asxaabi alahwa ila fi lqur'aani ma yaruddu caleyh walakinana laa nahtadi lahu. Mid kastoo ahlulbidaca ka mida qur-aanka waxaa ku jira wax radinaya, lakiin mushkiladu waxa weyaan innagaan qur-aankii baran oo aan markaa laynagu hayno layna tusin aayaddii radinaysay. Harawi baa ku wariyay kitaabkiisa Dam lkalaam. Ashacbi oo isaguna ahaa Caamir ibnu Sharaaxiil, taabici aqoon badan, sida Alkhalaal uu ku wariyey fi sunna, wuxuu yidhi ma btudica fi lislaami bidca ila wa fi kitaab illahi ma yukadibu. Bidco kastoo islaamka dhexdiisa lala yimaado dadka qaarkood ay la soo dariyaan, kitaabka waxaa qur-aankaa ku qoran wax beeninayo inaanay jirin tilmaamaya. Alimaamu Axmedna wuxuu yihi low tadabbara insaanu alqur'aan, hadduu qof qur-aanka u fiirsado inuu fahmo uu isku dayo, kaana fiihi maa yaruddu cala kuli mubtadicin wa bidcatih. Wuxuu qur-aanka ka helayaa wax jawaab iyo radin ku ah mid kasta oo bidcoole ah iyo bidcadiisa. Taasina waxayna tusinaysaa ahamiyadda ay leedahay qur-aanka in la fahmo oo tafsiirkiisana loo aqoon lahaado. Bal alimaam Ibnu Khuzeyma wuxuu sheegay mid kasta oo daliil baatil u daliishada in daliilka laftiisa laga soo saari karo, maaha de daliil kale, daliilku daliishanaya laftiisa in lagu rogi karo, laga soo saari karo wax qowlkiisa baadilnimadiisa tusiya. Wakadalika Shekh lislaam Ibnu Taymiya wuxu uhi jamiicu ma yaxtaju bihi lmubtil min aladilati asharciyati walcaqliya inama tadulu cala alxaq. Wax allaale waxay ahlubaatilku daliishadaan adilada caqliga iyo kuwa shareecadaba xaqun bay tusinaysaa adiladaas, laa tadulu cala qowli lmubtil. Oo daliil saxa oo baatil u daliili maba jiraba, isagunbaa afduubaya oo jujuubaya, bal xaq ayuu daliil u yahay. Wa hada aahiru yacrifuhu kulu axad, faina daliila saxiixa laa yadulu calaa xaq ila calaa xaqin la calaa baatilin. Daliilku hadduu yahay daliil sax, aayad qur'aan, xadiid saxiixa, daliil caqliya oo saxa, Baatil maba tusin karaba. Markaasaa wuxu uhi walmaqsuuduna shayun aakharu wahuwa, suu sheegay masaladaynu ka hadlayno ah daliilku daliishanaya laftiisa in lagu rogi karo oo qowlkiisa baadilnimadiisa loo daliishan karo. Markaasaa wuxuu yidhi ana nafsa daliil aladi yaxtaju bihi lmubtil, daliilka ka ahlubaatilka uu daliishanayo laftiisu huwa bicaynihi ida acطaa xaqahu watamayaza ma fiihi min xaqin wa bailin wabayana ma yadulu calayhi tabayana anahu yadulu cala fasaadi qowli lmubtil almuxtaji bih. Haddii xaqiisa la siiyo si saxa loo fasiro loo fahmo, wuxuu tusinayaa tabayana anahu yadulu cala fasaadi qowli lmubtil almuxtaji bih, ka ahlubaatilkee daliishanaya qowlkiisa faasidnimadiisa ayuu tusinaya. Fii nafsi ma xtaja bihi calayhi, wuxuu u daliishaday laftiisu inuu baatil yahay ayuu daliilkaasi tusinaya buu yihi. Wa ana buu ihi sheekhu anigu adkuru laka waxaan kuu sheegaya ashyaa mima kamida ashyaadii dakara allahu ilahay ku sheegay fi kitaabihi jawaaban, ashyaadaasoo jawaab u ah ama jawaaban xaale ay jawaab u tahay likalaamin hadal ixtaja bihi ay daliishadeen almushrikuun fii zamaanina waktigeennan ay daliishadeen caleyna annaga ay noo daliishadeen oo shirkigooda ay ku difaacayaan tawxiidkana ay kula dagaalamayaan. Fanaqulu waxaan leenahay bu uhi jawaabu ahli lbaaili, ahlubaailka jawaabtoodu min ariiqeyni laba waday ka ahaatay, mujmalin dariiqo guud iyo wa mufasalin dariiqo faahfaahsan. Ama almujmalu miyaa fa huwa mujmalku alamru alcadiimu, arrinkii weynaa weeye, weynaanta badnaa, walfaaidatu faaida weyn alkabiiratu ee weyneyd, liman caqalahaa waxay faa'iido weyn u tahay ka fahmay fahimaha. Wadalika kaasi daliilkaa mujmalkaahi qowluhu tacaala weeye, ilaah wuu ihi huwa ilaah aladii kii weyna anzala soo dejiyey calayka guudkaa ku soo dejiyey alkitaaba qur-aanka. Minhu qur-aankii waxaa ka mid ah aayaatun aayaat muxkamaatun tusintoodu ay cad tahay, ay waadixaatu dilaala, walaa taqbalu ta'wiila walaa tasriifa, taawiil aan aqbali karin iyo macno kale in lagu fasiro. Huna aayaadkaasi muxkamkaah umulkitaabi ee aslulkitaabi wa mucdamuhu weeye, waa kitaabka qur-aanka asalkiisa iyo siduu u badan yahay. Iyo wa ukharu, wa min waxaa ka mida kitaabka ukharu aayado kale oo mutashaabihaatu, marka xagga luqada laga eego dilaaladooda iyo tusintooda ixtimaalu ku jiro oo laba tafsiir iyo ka badan loo sheegi karo, qaarna ay xaq yihiin qaarna ay baatil yihiin, yacnaa taxtamilu awjuhan min atafsiir marka xagga luqada laga eego. Faama aladiina kuwii miyaa fii quluubihim quluubtooda zayqun iilasho xaqa ay ka iilanayaan oo baatilka xaggiisa u iilanayaan ay ku jirto, fayatabicuuna waxay raacayaan maa tashaabaha wixii mutashaabiha ee minhu qur-aanka ka mida, ibtigaaa alfitnati fitna doon awgeed bay u raacayaan, inay dadka xaqa ka fitneeyaan awgeed ayay mutashaabiha u daliishanayaan. Wa ibtigaaa taawiili ay liajli ibtigaai taawiili, iyo doonis ay doonayaan macnihiisa daahirkaee xaqa inay ka leexiyaan oo mid baatila ay ula leexdaan. Wamaa yaclamu garan maayo taawiilahu yanaa tafsiirkiisa ila allahu, ilahay mooyaane. Musanifku raxima llahu tacala wuxuu sheegay jawaabaha shubahaadka laga bixiyaa inay laba nooc yihiin, jawaabun mujmalun wa jawaabun mufasalun. Ereyga mujmal usuuliyiintu waxay u isticmaalaan fii muqaabili almubayan, lakiin halkan looma jeede mujmal, waxaa looga jeedaa muqaabil almufasal. Mujmalku waa hadalkii koobnaa ee duuduubnaa, mufasalkuna waa kii la faahfaahiye weeye, oo jawaab kooban in laga bixiyo oo guud ayaa mujmala. Mufasalkuna waa jawaabo shubhada khuseeya. Marka jawaabta mujmalkaahi waa aljawaab aladi laa yakhusu shubhata bicayniha, wa inama yakunu jawaaba lijamiici shubahaat. Waa jawaabta aan shubha gaara jawaab u ahayn, si gaara aan shubha jawaab ugu ahayn, ee jawaab shubahaadka oo dhan lagaga jawaabi karo, baabkay doonayaanba shubahaadku ha galaane. Taasi waa jawaab mujmala weeye. Jawaabta mufasalkana waa aljawaab aladi yakhusu shubhata bicayni, waa jawaabta shubha gaara jawaab u ah, macanaa shubho kalena jawaab uma aha, shubhadanay jawaab u tahay, tanna jawaab uma aha. Marka waa jawaab mufasala wey, waa jawaabun oo khaasun bishubhatin aw bishubhatin bicayniha.
Jawaabta markaa mujmalka ah ayuu musanifku sidaad aragta uu horreysiiyey. Wuxuu horreysiiyey dadka oo dhami jawaab mufasala ma helayaan, sida alabatulcilmiga iyo caamat nnaas iyo, laakiin jawaab mujmala way heli karaan. Si yaro fudud bay jawaabta mujmalkee guude duuduuban ay ku baran karaan. Marka jawaabta mujmalkaah waxay leedahay, saynu talkhiiska ku sheegnay, laba faa'iido. Faa'ida koowaad waa jawaabun oo yasluxu lijamiici shubahaat, waa jawaab aad shubha kasta ka horgeyn karto. Marka waa hubkaa dee aad iska sidato oo meeshii wax lagaaga soo rido, hadduu kaara kugu soo rido, hadduu baybay kugu soo ridiyo, haddii baasuka lagu soo rido, haddii aakay lagugu soo rido, yaani shubho weyn iyo shubho yar tii lagugu soo rido waad afkaad ka gelinaysaa, waad ugu jawaabaysaa. Marka xagga marka laga eego dee faa'iido weyn bay leedahay. Arrinka labaad, faa'iidada labaad ee ay leedahay jawaabta mujmalkaahi, faaidada koowaad waa jawaabun oo yasluxu lijamiici shubahaat. Faa'idada labaadna waa jawaabun oo yatamakanu minhu jamiicu nnaas, waa jawaab dadka badankoodu ay ku jawaabi karaan. Ama jawaabta mufasalkaa waa jawaab khaasa oo shubho oo dhan jawaab uma noqon karto. Waa ta labaade, waa jawaabun oo laa yasluxu lijamiici innaas, jawaab dadka o dhan ay ku jawaabi karaan maaha, bal waa jawaab dadka ahlulcilmiga tafaasiilulcilmi u dhaadhacay inay ku jawaabi karaan. Teebaa labada fiican waxay ku xidhan tahay nooca shubhada iyo nooca man urida caleyhi shubha, cidda shubhada lagu soo arooriyey ee aad kala hadlayso shubhada. Haddii ay tahay shubhadu mujmal, jawaab mujmala in laga bixiyaa fiican, waayo tafsiilku isagaaba shubahaad kala dhalin kara. Hadday jawaabtu tahay shubhadu tahay mufasala, jawaabta in la tafsiiliyo ayaa fiican. Dadka lala hadlayo dhinacooda marka laga eegana, hadday yihiin dad cawaama ama ashbaah lcawaam, jawaabta mujmalkaabaa anfacaysa, iyaday dabdin karaan, ay qaban karaan, si fududna ay u fahmi karaan. Hadday yihiin dad waxa weeyaan ahlulcilmiya ama alabatu cilmiyana, jawaabta mufasalkaa ayaa fiican. Marka tafdiilka jawaabta mujmalkaa ama jawaabta mufasalka waa calaa xasabi alxaal. Musanifku wuxuu ammaanay jawaabta mujmalka, wuxu uhi fahuwa alamru alcadiim walfaa'idatu lkabiiratu liman caqalaha ay fahimaha. Sababtuna waxa weeyaan inay tahay jawaabun oo cid waliba ay ku jawaabi karto iyo inay tahay jawaab shubha kasta lagaga jawaabi karo. Jawaabta markaa mujmalkaahi waa maxay? Jawaabta mujmalkaahi waa ta aayaddan lagu sheegay, oo aljawaab almujmalu huwa tamasuku bilmuxkam waraddu lmutashaabihi ilayh. Waa in muxkamka lagu dhego. Jawaabta mujmalka waa taas, daliilka muxkamka waa in lagu dhego, wax allaale wixii mutashaabihana in isaga loo celiyo. Aljawaab almujmal waa maxay? Altamasuku bilmuxkam waradd lmutashaabihi bih, mutashaabihana in lagu radiyo. Waayahay, aayaddu waxay noo tilmaantay qur-aankan Ilahay uu soo dejiyay inuu laba nooc yahay: muxkam minhu aayaat muxkamaat iyo mutashaabih wa ukharu mutashaabihaat. Mar waxaa la sheegay qur-aanku inuu wada muxkam yahay, taa mutqan baa looga jeedaa marka muxkam lagu wada sheegay. Marna waxaa la sheegay inuu mutashaabih yahay, Allahu nazla axsana alxadiidi kitaaba mutashaabiha. Mutashaabih marka lagu sifeeyena waxaa looga jeedaa yani yushbihu bacduhu bacdan, way ishabaha suwar lqur'aan iyo aayaat lqur'aan. Marna waxaa la sheegay, waa sida aayaddan ku xusane, ana bacdahu muxkamun wa bacdahu mutashaabihun, inuu barhkii muxkam yahay barhkiina mutashaabih yahay. Muxkamka marka waxaa looga jeedaa, weliba waxaa la sheegay inuu qur-aanku muxkam u badan yahay. Huna umu lkitaab ee mucdam lkitaab, qur-aanka agarkiisu ma muxkam ba oo waadixu dilaala mise waa mutashaabih, waa muxtamilu dilaala? Qur-aanka mucdamkiisu iyo badankiisu si aayaddani tilmaantay waa waadixu dilaala. Huna umu lkitaab ay mucdam lkitaab wa akthar lkitaab. Markaa muxkam waa maxay? Waa waadixu dilaala aladi laa yaqbal ta'wiil, sida qul huwa allahu axad, inuu Ilaahay axad yahay maan wax kale may aqbasha.
Inuu Ilaahay waaxid yahay, ithnain yahay, ama inuu jamc yahay, miyaa lagu fasiri karaa? Abadan, waa muxkam weeye. Walilahi alasmaa lxusna, inuu Ilahay magacyo leeyahy mooyaan wax kale lagu fasiri karaa ma jirto, oo asmaadan makhluuqaad iyo waxaa laguma fasiri karo. Mutashaabihuna waa ma fi dilaalatihi ixtimaalu min jihati luga, maha min jihati lmuraad. Waa ka waxa weeyaan tusintiisa ixtimaalu ku jiro marka xagga luqada laga eego, oo kelmad ku jirtabaa xagga luqada ixtimaasho oo aqbali karta akthara min macni, laba macniyo ka badan bay aqbali kartaa. Macaanidaasoo qaarna ay xaq yihiin, qaarna ay baatil yihiin. Marka macnihii baatilka ahaa ayaa kuwa quluubtooda iilasha ay ku jirta baatilka ay u iilanayaan, ay ku fasirayaan, markaasay kaa raacayaan. Maxaa laga fahmayaa marka kuwan la sheegay, faama aladiina fii quluubihim zayq, aladiina fii quluubihim hudan, sidaa maaha iyagu, wayatabicuuna almuxkam wayaruduuna almutashaabiha ilayh. Muxkamkay raacayaan, mutashaabihana waxay u celinayaan muxkamka, bimacnaa waxay ufasirayaan siduu muxkamku tusiyey si waafaqsan bay ufasirayaan. Waadix? Tusaale aynu keeno. Ilah wuxu uhi: inaa naxnu nazalna adikra wa inaa lahu laxaafiduun. Aayaddaa u fiirso, naada iyo naxnu labaduba fi lugati alcarab laba macnaa loo ixtimaal ayaa loo isticmaalaa. Mufradka mucadimu nafsihi ah, ka isweyneynaya, albaabku garaaca soo odhanaya, mar soo odhanaya naxnu, Soomaaligana waa ku jirta, waayo waa annaga naga fura, hadda waa kelidii baa meesha maraya. Waxaa kaloo loo isticmaalaa dee jamac. Marka naxnu, inaa iyo naxnuda iyo nazalnaa naadaas marka xagga luqada laga eego, maaha muraadka Ilaahay, Ilahay wuxuu ula jeedo marka laga eego maaha. Xagga luqada marka laga eego wuxuu ixtimaalaa mufrad iyo jamc buu ixtimaalaa. Marka waa mutashaabih de. Oo qul huwa allahu axad oo Ilahay inuu waaxid yima wax kale aan ixtimaalin la mid maaha, kaasi waa muxkam. Ayib, markaasaa laga yaabaa kuwa nasaarada inay deliishadaan oo yidhaahdaan qur'aankiinaa sheegay inay jiraan saddex ilaah iyo ka badan, oo aqalu ljamci waa ithnaan, laba ilaah iyo ka badan inay jiraan qur'aankiinaa sheegay. Oo Ilahay baa inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Marka maxay raaceen? Mutashaabihi. Muxkamkii ahaa qul huwa allahu axadna way ka tegeen. Waajibkuna waa maxay? Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun marka la fasirayo in loo fasiro si waafaqsan muxkamka, oo ah in aayaddanu tusinayso Ilaahay inuu keli yahay, oo la idhaahdo Ilaahay maaha jamace, waa mid qura e siiqatuljamciga wuxuu u isticmaalay liidhaari cadamati, weynidiisa suu muujiyey. Waxaa la mida nin kiristaana ayuu nin boqoradii muslimiinta ka mid ihi diinta islaamka ugu yeedh, war islaam buuhi. Markaasuu maxaan ka islaamaa? Nasraaniyadaan haystaaba xaqe, oo qur-aankiina waa markhaati furaye, waa sidee buuhi. Wuxu uhi soonka Ilaahay yidhi Nebi Ciise maruu ka hadlayey wa kalimatun minhu wa ruuxun minhu wa ruuxun minhu. Marka min fii luqati alcarab maxay ixtimaashaa? Tabciid, bar inay tusinayso, ibtidaau lgaaya, shaygan halku ka yimi uu ka soo bilaabmay, iyo macaani kaleba. Haddii mintan tabciidya laga dhigo maxay noqonaysaa? Ruux Ilaahay barhkiya ama qeyb ka mida ah inuu yahay Nebi Ciise, oo qeyb Ilaahay ka mida uu yahay Nebi Ciise. Sidaasaa nasraanigu u daliishanaya. Nin caalimo muslima buu ugu yeedhu, bal waxaanuu sheegaya ka jawaab. Ninkii caalimka yihi bal maxaa tidhi? Ugu soo celiye, wuxu uhi qur-aankiinu wuxuu sheegayaa Nebi Ciise inuu yahay qeyb Ilaahay ka mid a, wa ruuxun minhu. Markaasaa wuxuu yihi Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yihi wasakhara lakum ma fi samaawaati wama fi lardi jamiica minhu. Minhudanna dee tiyoo kale ka dhigo, waxaad tidhaahdaa samooyinka iyo inta ku dhex jirta iyo dhulalka iyo inta ku dhex jirtaaba waa minhu, waa bacdu min Allah. Nasraaniguna saa ma qabo inay samadu qeyb Ilaahay ka mida tahay, dhulku inuu qeyb Ilahay ka mid yahay. Labada aayood meel wada mari buu yihi, ama minta ibtidaau lgaaya ka wada dhigo, waxaad tidhaahdaa waruuxun min waa ruux yani Ilaahay uu abuuray oo dee xagga Ilaahay abuur ahaan uga timi. Jamiican minhuna saasoo kale waxaad tidhahdaa samooyinkiiyo dhulalkii waxa ku dhex jiraaba abuur ahaan xagga Ilahay bay ka soo bilaabmeen.
Ama wada tabciidiye ka dhigo, waxaa tidhaahdaa arrintan inuu qeyb Ilaahay ka mid yahay Ciise lama gaar aha, ee samadaa qeyb Ilaahay ka mid ah, samooyinka toddobada oo dhulalka ah oo waxa ku dhex jira oo aniga oo adiga oo dadkao dhan. Halkiibuu ku ashahaatay ninkii nasraaniga ahaa. Wax kale ma samayn sheekhaasi ee muxkamkiibuu u celiyey, maxay mutashaabihii buu u celiyey muxkamka. Waajibku fi lmuxkam waa halaathatu umuur. Daliilka muxkamka saddex arrimood baa kaala gudban. Arrinka koowaad, aliimaanu biannahu min cindi illah, inaad rumayso inuu xagga Ilaahay ka yimi. Waalraasikuuna fi lcilmi maxay odhanayaan? Yaquuluuna aamana bihi kulu min cindi rabbina. Muxkam iyo mutashaabih ba Ilahay baa soo dejiye, rumayna bay odhanayaan. Marka waa inaad rumayso. Arrinka labaad, macrifatu macnaa, waa inaad macnihiisa barato muxkamka. Arrinka saddexaadna waa alcamal bi, inaad ku camal fasho. Mutashaabihii maxaa kaala gudboon? Aliimaanu biannahu min cindi illah, inuu mutashaabih yahay awgii inaad u beenisaa ma banaana. Waa tira inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Waxay ixtimaashaa inuu Ilaahay jamc yahay, marka waxaasi qur-aan maaha oo aad beeniso, hada laa yajuus, waa inaad rumayso. Aamanaa bihi kulu min cindi rabbina, waajibku waa kaas. Waajibka labaad waa tafsiiru bima yuwaafiqu macna almuxkam. Daliilka mutashaabiha see loo fasirayaa? Waxaa waajiba in loo fasiro si waafaqsan sida uu muxkamku tusiyey, si waafaqsan sida uu muxkamku tusiyey ayaa waajiba. Oo daliil kastoo cidi ay tamhiil u daliishato waa in loo fasiro si waafaqsan laysa kamithli shay huwa samiicu lbasiir. Daliil kastoo cidi ay u daliishato inaanu Ilaahay sifaad lahayn waa in loo fasiro si waafaqsan walilahi almathalu laclaa. Daliil kastoo loo daliishado Ilaahay inaanu waaxid ahayn waa in loo fasiro si waafaqsan qowl llahi tabaaraka watacala qul huwa allahu axad iyo inanii ana allahu laa ilaha ila ana facbudun iyo adilada lamidka ah. Markaynu leenahay mutashaabiha ixtimaal baa ku jira, waa min xaythu dilaalat lugawiya, waa xagga tusinta luqada carbeed ayuu ereygani macnahaana af carabiga ku leeyay, macnahaana ku leeyay, macnahaana ku leeyay, ee maaha min xaythu muraad ullah oo Ilaahay baa macnahan ah jamaca iyo macnahan mufradka intaba doonay, oo Ilahay baa inoo sheegaya inuu keli yahay, haddana inoo sheegaya inuu jamciya maaha. Ilahay midunbuu doonay, waa ka xaqa oo ah inuu waaxidun axad yahay. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu cala nabiyina Mxamedi wcala alih waasxaabihi ajmaciin.